Badbaadayo waxaa lagu odhanayaa maxaad uga aamustay hadalkiina? Haddaad hadasho dhankanun baa loo rogaya, waa la wada taxliilinaya. Waxa lagu leeyihin waxaasuu ujeedun baa lagu odhanaya, waxaasuu ujeeday dawladdu taageerayo baa lagu odhanaya, waa mucaarada ku horjeedu baa lagu odhanaya, ninka khudbadda jeediyey reebel ayuu ka yahay baa lagu odhanaya. Dadku meel loo socdaba maba jirtaba moogtay. Wallaahi dadku waa iyago meel alle meel loo socdaaba. Nin baa suuqa ka hadlaya odhanaya, fiican, si fiican buu hadlaya. War horta ninka ayuu haba ku odhanaya, war maxaad kaa galay hadal, wax wanaag buu sheegay, maxaa kaa galay? War ummaddan in dadku inay baadhbaadhaanba maha abtirsiintan iyo waxaana tiinta waxayna rogaya weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi waxaad ka barataan buu yidhi abtirsiinta inta raximkiina aad ku xidhiidhaysaan. Ya inta waxaad laga bartaa nasabka inta dhaxalkaaga aad xidhiidhayso xidhiidhka, laakiin ilaa in gunta lagu gaadho maaha, waa la wadayaa, guntaa laga gaadhaya. Dir iyo Daarood iyo marad maqal wax aynaan dhegaheenaasi maqal. Maxaad waxaas waa maxay? Waa waxaan la garanayni weeyaan moogta ayaa inoo dirsaday taas. Meelo sokaal laga garaacaayo dadka meel wada noolba inay dhulkooda hagaajistaan weeye, oy magaaladooda hagaajistaan, oy wada noolaadaan. Bini aadamku aadan baa laga wada yimid, nin kastoo magaalada soo dega waa walaalkeen. Dadku saasay diintan
Sheekha ayaa isagoo hadalka sii wata waxa uu ummadda islaamka ah u iftiimiyey in bilahan lagu jira ay yihiin bilihii Eebbe qur-aankiisa ku sheegay ee xurmada lahaa, loona baahan yahay in laga fogaado daadinta dhiigga islaamka. Waxaana uu gebi ahaanba ka digay colaadaha guud ahaan dalka iyo meelo badan oo dunida ah ka socda saameyntooda.
Iska ilaalina bulshada, ummaddeena aan uga digno. War dadka dhiiggooda la daadinayana dhiiggooda hala joojiyo. Soomaaliya dhiiggii baa meel walba daadanaya, dadkii baa isbaabiinaya. Goormaa laga dhargayaa oo dhiiggaa laga dhargayaa? Goormay dagaalkaasi inaga joogsanayaan? Goormaa dhegaheennu wax fiican maqlayaan? War ummaddan dhibaato badan baa haysatay, muslimiintii oo dhan dhibaataa haysata maanta, dhibaataa haysata maanta, ummaddii dhibaataa ku dhacday. Waddan kasta waxaa muslimiinta haysta, nin walba meel baa lagu xidhay, nin walba meel buu basaas ka noqday, nin walba neeb caamil ba yaa fadhiya. Ummaddii islaamka iyagaa is wada basaasaya, ummado dhan baa la baabiinayaa. War inagu halkaa Ilaahay ina dhigay, ninba meel buu Ilaahay dhigaye, waddankeenna inaan hagaajisano weeye, inaan ummadda si fiican loo dhaqano weeye.
Ugu dambeyn ayaa Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu si gaara ula hadlay warbaahinta, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in dhinaca wanaagsan loo isticmaalo, islamarkaana lagu guubaabiyo ka qayb qaadashada horumarka iyo weliba ka wacyigelinta bulshada ee arrimaha qabyaaladda iyo weliba wax kasta oo bulshada wax u dhimaya.
Waxyaabaha aan samaysanay ee arkaysa ee nin walba nin walaalkii ayuu maanta ceebihiisa sheegsheegaya. Bal warbaahinteena u fiirso, ninba nin buu wax ka sheegaya, nin baa safar tegaya, nin kale wax ka sheegay odhanaya halkaa buu tegayoo halkaasuu ku kajayo, hebel buu salaamay, oo xataa qof xajki tegay baa wax laga sheegaya. Ka soo qaad xaj ma tegina, nin kale soo kulmayaan baa la idhaa. Hadda waa baytullahi qof u dhaqaaqay. Waar ummaddan dadkeennu waxay noqdeen waa wada basaas sida loo dhan yahay, tajasus waa la wada xalaashaday, waxbaa la wada duubayaa, been ma sheegayaal baa jira, dadka si kharibayaa jira, dad baa si wax magaratada ama maangaabka dadkii la odhan jiray ayaa taladii in badan haysta oo wax sheegaya, wax waaqica ka duwan baa la sheegaya. War qofka ceebihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka isagaa malaa'igu dirsaday, kiraaman kaatibiin baa ka qoraysa sooma. Ilaahay baa ku yidhi dadka inaad nabadgelino weeyaan. Dadku carrabbay wada leeyihiin, qof walba carabkiisa ayaa la rabaa inuu ilaashado. War waxaa loo baahan yahay inaan noqono dad bulsho nadiif ah, bulsho isbaadhbaadhaa ma noqonayso hadduu ninba nin ceebtiisa sheego oo la isbaadho sida gaalada, dadka aanan muslimiinta ahayn. Ilaan gaalada way isbaadhbaadhaan oo nin dembi sameeye baa la soo baadhaa, oo nin baa naa kula kulmaya meel waa la daba dhigaya, sidii Clinton berigii la doorashadii la yidhi gabadha buu yuu la xidhiidhay baa la yidhi mogta iyagoo garadda la garab waday lalahaa waa tan lalahaa waa dad iyagu way qirtaanba dee oo xumaanta ay sameeyaan. Innaga laakiin diinteenu asturaad bayna faraysaa. Haddaad arkaysaaba lagu yidhi astur, lagu yidhi asturaad, diinteenu astur bay samaysay. Waayo xuduuddaba la asturo waxa weyan qofkan xuduudda aanan lagu qabanin inuu toobad keeno weeye. Walaalayaal, waar dembiye fara badan baa gallay. Waxaan u baahannahay istikfaar, istikfaar baan u baahanay inaan istikfaar samayno. Waar ummaddeennan waxa ina rogaya Somaliland, anu markaan saw eegay waxa ina rogaya horta hadal baa ina rogaya hadal. Waa ummad gebigeeda wada hadlayso un, wada hadal una, dumarkiibaa hadlaya, raggiibaa hadlaya, dadkiiba dadkii cirdigii qofkii baa la gaadhayaa. Qof weyn baa la leeyahay qofkan hebel ma dhelin. War bal ka warba waxaas waa cirdigii sharaftaa wax laga sheegaya. Xitaa waxay gaadhaysaa qofka in nasabkiisa wax laga sheego. War waxaas ummaddeena roga weeyaan. Shida waxaa arkay nin yaroo lalahaa waa daaci, muxuu ahaa saaxib la odhan jiray, anu ma aqaanee.
Ma garanayo dee meeshu maa ka arkayay oo wuxuu ku hadlayay aad yaabayso oo hooyadii xajka haddii la geeyo le aabbahaabaa shaqadaa lahayd, maxaa kaa galan leh mogta shaqadii aabbaha weeyaan le. Waar ma hooyadiiba aabbaha iyo mayna ku dhalin? Hooyo sotii ku dhashay maaha, maxaa keenayba? Waa shaqadii aabbaha. Waxaas caqligaas waa maxay? Ma caqli dad bil'aan ku hadlabaa? Weliba maca daalika daaci baa lagu sheegaya, daaci. Subxaan Allah, kabura kalimatan takhruju min afwaahihim yaquuluuna ilaa kadiba. Bini aadamka waxa weeyaan inaad hooyada nin baa qaba tidhaahdood ka sheegto miidiyaha oo aad soo bandhigto oo aad tiraa waa ceeb, waxaa laga xishooda weeyaan. War ma aabbahay hooyada labada xajka inaad geysa soo maa? Hooyadaa wuxuu wax guri ha u dhisin, naagtaada u dhis buu lahaa. Waxbuu sheegaya ma dhegi aad u wada dhegeysan waxbuu lahaa. War waxa la faafinaya waa maxay? War ummaddana xaggay u socotaa? Wallahi ninkaan uma garanaya mana arag, laakiin waa wax laga naxo. Kuwa qaar bay soo weydiiyey, igu yidhi waa ninka waa reer Boorama igu yidhahdeen mogta, anu ma garanaya baan ku yidhi. Laakiin dee waxyaaba waxaasoo dhan baa bulshada dhex socda, akhlaaq xumaa dhex socota, ubadkeenni baa waxaa maqlaya, qabyaaladii baa xadhkaha goosatay, dadkii baa waxaa isku wada xidhan. War dad isku wada xidhan baan nahay, waa la isku wada xidhan yahay dadkani, meel keliya wada fadhiyaan. Balaayadaasaa khayr iyo shar baa la dhegeysanaya. Ummaddani khatar bay ku jirtaa. Haddaan ka baqayno dadda dhulka go'ayaan, dhulka go'aan, innaga waxa weeyaan waxayna rogayaa qiila waqaala. Nabiguna wuxuu yidhi saddex shay iska ilaaliya, in Allaha kariha lakum halaatan, saddex buu ilaahay nin nacay. Qiila waqaala, wuxuu yidhi, waxa la yidhi, su'aal fara badan iyo xoolinood baabiisaan.
Cabdulla Cali Yuusuf, On Cable TV, Boorama.